Meeshasaad moodaysid guryahan ay sheegayaan ay ku leeyihiin suuq hoosaan leenahay, afku waa been, been ka dabagee un weeye, ma aha, waa been firdhatay. Guryaha badankooda kiray ugu jiraana dad saaqa iskale guryo way ku leeyihiin.
Madax
Xaaraan caleyk, ma diidanina guryo ku leeyihiin, ma diid day dhegeyso walaalay, ma diidanina guryo ku leeyihiin, laakiin meel laba calan laga wada taagayo Ceergaaba ma aha.
jiro.
Tan labaad waa yahay, kaba soo qaadba, waanu ogolaada afarta guryay leeyihiin inay calan ka taagtaan. Haddii aan idhaahdo Ceergaabo ilan square anaa ka hayo, tuulooyinkooga dhan bay soo marayaan, ma soo marayaan? Ma diyaaraday ku imanayaan? Waa haddaan kule dhulkayga ma soo mari kartaan, maxaa dhacaya? Waxay soo imanayaan.
Maxaa nabadayda loo hayaa? Maxaa nabadayda loo hayaa waaye?
Nabadda waxa loo haya, nabadda eeg, idhegeyso. Warsangeli waxay yidhahdeen nabad baanu rabnaa, inkastoo nabadoodu aanay nabad ahaynoo waa hoosta ka sii.
May odhan, may odhan inaadeer, may odhan,
Naagtan beeleyda fiiri inaad
Beenta maxaad ugu sheegaysaa?
Ma naagtani waa
may
naagtan waa beeley.
Dee idhegeyso, ka hor marka
daarood bay dhashay.
Naahada naagta
Na
odayaasha iyaga
naayaa hooy dhegeyso.
waa daarood dhalata.
nahay dhegeysta, nahay
Tan
Naa naag been badan
dhegeysta,
daarood baa qaba.
baa tahay, orodoo orodoo naayaa iska degay.
odayaasha iyaga eeg, idhegeyso. Warsangeli iyagu hawl kale wataan.
Warsangeli naayaa hadda uu shiraye ma nabada ku baaqay mise dagaal qabo?
May, nin daaroodii nabad kuma baaqin.
ma odhan.
Nin
Waa
Colaad bay ku baaqeen,
daaroodii nabad
hadda weeye,
colaad bay ku
kuma
laakiin maxaa ka
baaqeen.
baaqin.
horreeyey?
Naagta maxaa ka qaldan walaalay?
Hadda weeye, idhegeyso.
Walaal, aan hadle, iga aamusan hadle queen.
Xitaa Cagjar baa hanjabtamay, Cagjar baa xitaa hanjabtamay, Itoobiya kasoo dhex hanjabtamay.
Oo naheedha miyaa kala aamustaan? Subxaan Allah, naheedha dhegeysta. Okay, naba
Mahadhe naa shahaado labada dhan dhan raac, amba gaalo oo dadka dil, amba islaam noqorda weysayso, calaama kugu dhacday.
Walaal, gabadha Maftuuxa ii ogolow, ii ogolow.
na calaama kugu dhacday ha habaarine, xaqiguma liidana habaartide hoostaada la hele.
Naa dadka ka daa, ka daa dadka munaafaqada, munaafaqad ku
I dhegeyso,
Waa munaafaqad caadiya
dhimee
munaafaqad inaad tahay
wadaa wallaahi.
qumayay yahay.
na i dhegeyso. Doqon yahay naa, doqon yahay caayadii dhul isaaq baad doonaysa inaad Daarood siisid, doqon yahay caayadii isku xishood.
Munaafiqnimada dadka ka daa, munaafiqnimada dadka ka daa, qumayay ee uraysa. Amba dhimo oo dhimo cadaabaha gal baan ku yidhi, amba ordo munaafaqadaha ka daa.
Naa cuqdada Garxajis kuu haysa ma waxay keentay inaad dhul isaaq siisid Daarood?
Hebel baa hadlay. Naa miyaanu hayn bahalka Cagjar, miyaanu hayn ka hanjabtamaya? Naa Warsangeli ka shiraya miyaanu hayn? Maxaa beenta uga sheegaysaa annaga maindhaha aad naga saaraysaa?
Haddana dad muslina, okay, haddana still waxaan leenahay nabad hadday diidaanna diyaar baanu nahay, annaga waxba dhulka nagama yaalaan, may fahantay?
Ma nabad ma rabaan daaroode, muudka gal, anaa hadlaya beliis.
Haddaanay rabin, okay, kaale, okay, haddaanay rabin waa lala waxay rabaan ba waa lala
War waaye
Okay,
haddaa maxaad leedahay?
wadaya, diyaar baanu nahay.
gabadhaa kale u daa. Gabadhaa kale u daa.
Ashahaada Ilaahay ka cabsada maxaad leedahay? Ma alla ka cabsigaa kuu yaalaan wax iska celbi.
Naahedhe naahedhe bahar Garxajis sootay hadda Cagjar la qaatay nabad.
Nayahe, ma hadli karaa queen inaadeen?
Nax ma idiin sheegaa?
Haa, hadal.
Gabadhan iga
Inaad waa hadli
Na ma idiin sheegaa?
aamusan marka.
kartaaye qurcay tahiye waqsina
Na dhegeysta. Na hadday nabad rabaana nabad waa lala qaadanayaa, laakiin eeg, nabaddu waxa weeye laba calan maaha.
oo sootan hadda reer Isaaq aad nabadda ka baryaysiin, reer Isaaqoo nabadaynu rabnaa, hoogayo baay Arab waxba nooguma jiraan sida ka dhahay.
Qofka muslimkii nabad buu ku baaqaa, nabad buu ku baaqaa, nabad buu ku baaqaa, laakiin markii la waayo
Sheeko, sheeko, sheeko.
Muslimnimada markaa ma noocaasa?
na dhegeyso, naafulinimo haddii cid lagu yaqaano.
Ade maalinba habeenba laba hoos u qaranaya.
Nimaa idin haystay, soco aabbahay
Haddaba aan hadlo
Naafulayadii
lagu yaqaana filka hooyadaa wax lagu yaqaanaa dhilay, maxaad iska celin kartaa?
inaadan, anaa hadlaya, ii ogolow Maftuuxa, ii ogolo walaalo inaan hadlo, anaa hadlaya.
muslimna ma taqaane.
Isaaq reerka ugu fulaysanaa tihiin bahadal xajisow.
Naa dhan ha la isu raaca, dhan ha la istimaan, dhan ha wada xiirmaan. Naadir waxaas ma soconayaan.
Maftuuxay,
Reerka daarada ma iska celino, amba aan dhuqdhuqdiyo odayaashan maalin walba aad mooddo inay
Maftuuxay,
Maftuuxay, maftuuxay, sii gabadha sii sii naagta xunteeda iska tuurnee
salli sijaayada ku tukanayaan ha joojiyaan.
Maftuuxa, inaad yara yarisi inaad horta dhegeyso.
taamadaada.
Waaye inaadeer, waaye inaadeer, ku soo qaaliga.
Mid baan horta idiin sheegaya, mid baan idiin waa soo gaabinayaana. Gabadhan waxay tiri Warsangeli nabad bay qaateen. May qaadan nabad, colaad bay qaateen.
May qaadan, bal ka warran inaadeer, ilaa baan kugu dhaarshay.
Inaad ka galtay miftaaxay adigu meesha.
Ha, inaadeer, colaad bay qaateen.
Waay.
Haye.
Odayadan marba meel ka gariiraya ee le nabad baanu qaadanaynaana waa odayada rag.
Gabadha hadda saa u hadlaysa waa Garxajis. Anu dadka waxaan jeclahay moogtahay sideedaba rasmiga ka hadla waa jeclahay. Naagaha munaafiqiinta ah ee dhilooyinka ay iisoo korin aniga munaafiqiinta dhilooyinka ay nimanka Daarood qabaan.
Ha.
Naa waa munaafiqad maya, waa taa inanta saxda, waa taa inaadeer, wallaahi waa taa saxda
Inaadeer, mid baan ku sheegaya
Waa tayra, waa tayra markasta runtay ka sheegtaaba waxa
waa taa.
walaalo, nimankani ama Warsangeli ahaadeen ama Dhulbahante ahaadeen, niman nabad raba ma aha horta kow.
inaad hahiya. Waa sax.
Niman shirkooda iminkana ay gabadhu leedahay nabad bay ku baaqeen, kuma baaqine, waxay u hanjabayaan kooda askariga ah iyo kooda odayga iyo kooda wadaadka ahiba dagaal ayay ku baaqeen.
Maxaa inaadeer Cagjar ku dar, iga raallihow, maal Cagjar ku dar, bal Cagjar adigu eeg.
Waa aniga soo wada inaadeer, waa aniga soo wada. Ninka Cagjar la yidhaahdo ee madaxweynaha dhan ah ee shalay wuxuu sameeye la ogaa hanjabaad, halka odayadeenu leeyihiin nabad, isagu wuxuu yidhi hanjabaad, wuu inoo soo hanjabay. Soo garateen maaha. Marka oday koofeed baclo ah oo nabad la ordaya cid ka dhagaysanaysa ma annaga reer Ceergabaana la yidhaahdaa nabad ma rabno, nabad ma rabno, annagu dagaal baanu rabnaa.
Horta odaygan inaadeer ma iska qabatin caddo gudan la yidhaahe saqajaan.
Magaalada cadda guda kale maaha inaad irahto odaygii Siciida Habar Jeclo oloftam weeyaan.
Taas wuu waalay, iska dhaaf odaga Siciida Habar Jeclee.
Haddama cadda guda caafimaad qabaa?
Caafimaad maba qabaan inaadeer odayaashu.
Calaa iyo kulli xaal inaadeer, annaga haddaanu nahay reer,
Inaadeer damaca gudaa miyir qaba raggiisoo maalin walba lagu dul cunaya, waa runteed.
inaadeer idhegeysta hablow, annagu haddaan reer Ceergaaban nahay nabad ma rabno, annagu colaad baanu rabnaa.
Annagu magaaladayadii waanu ka baacsanay, 7 kilomitr bay u jiraan, nabadna kusoo geli maayaan, colaadna kusoo geli maayaan. Annaga inamadayadii dhaxan Ceergaabo magaalo aada qabo maftuuxa way garanaysaa, inkastaanay dee hisrigeeda heesayada waa reer Ceergaabo, laakiin kumay dhalan. Waa magaalo berafa. Inamadayadii waxay waran yihiin ciidankii madanigii ku Somalilandba ilaa Dhuur Madare oo fariisina bay feedhuhu madoobaadeen oo caday ka difaacayaan. Annagu nabad ma rabno. Annagu nabad markii hore ee la wada deganaa reerka nabad.
Jaakadahii bustaha loo geeyo, jaakadahii busta wiisha.
Wallaahi waa loo geeyay inaadeer.
Ilmaadeerayaal, ilmaadeeraya, saddex saddex dhagaysta, saddex saddex jaakadood iyo suwaalo la iska kor xirto iyo suwaalada maaragtay hoosta kuleelka ah.
Wallaahi Kuwiinay inaadeer dhegeyso.
Iyo bustayaal inaadeer iyo dabka waxay ku sitaan maaragtay ha loo geeyo inaadeer, ha loo geeyo wiilasha wiilasha cuntadana ha loo kariyo ha.
Ceergaabo meesha- inaadeer waa la geeyey inaadeer. Inaadeer waan u geynay madaniga Inaadeer ciidanka qaranka iyaga waxooda iyo qalabkooda dowladda qaabilsan, laakiin madiga waanu mar walba lacag baan iska warinaa, gabdhaha qaabilsan Hargeysaa laga qaadaa, waa loo geeyaa. Mid baan kuu sheegayaa, reerkani nabad markii la rabay waa markii la wada degana lalahaa fadhiista, way fadhiisan waayeen, khiyaanay sameeyeen, hubbay magaalada iyagoo ka dhigaya raashin soo geliyeen, waa ti 2 cisho gudahood lagaga saaray reerkaasi. Annagu haddaanu nahay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar, nabad ma rabno ilaa reerkaa meel aanu saarno. Oday koofiya baclaana dhegaysan mayno, noomana taliyo ama cidda guda ha ahaado ama Siciid ha ahaado.
Dhegaysanina because Maaragtay dhabarjabay idinku tahay, dhabarjab ay idinku tahay, dhabarjab bay idinku tahay.
Wallaahi
Nabadaan ayagu rabin in ayagu maanta la muusanaabaan ay la ooyaan.
Waa wixii inaadeer Dacawaale inaadeer lagu jabiyey, dacawaale maxaa ragga lagu jabiyey? Raggeena lagu laayay dacwa ree caruurteena rag may layne, maxaa caruurteena loo laayay dumarkeena?
War dhegaysta Dhegaysta, oday koofi baclaa la dhegaysan maayo. Reer Shiisaxaaq walaa dhinac galbeed walaa dhinac bari, cadowgooda dhalinyaradooda ha saboot gareeyeen, hana isu taageen, hana iska dhiciyeen iyaga wixii challenge ah ee dhexdooda ah.
Haye odayaashan maa xabad dhulka loogu dhufto ayagoo meel taagan oo ka hadlaaya? Haddii afarta koona xabad laga mariyo guryahooday galayaan inaadeer.
Nin baa wuxuu leeyahay Ceergaabo dagaal hore. Waryaa, 7 kilomitr baad Ceergaabo u jirtaa, rag xininyalaana kaa soo horeeya.
Waxa sheegay taaya kuwiinay ma arkaysin indhihiisa Cagjar labadiisa indhood siduu leeyahay, ma arkaysin siduu cunayo, siduu junta cunayo, ma arkaysin.
Naaheedhe, kuwa magaaladaydan ka tegay oo wadaadda isku sheegaya.
Wuxuu dhegaysta Mataqaanaa Cagjar wuxuu dhegaysta hadalladu ku hadlaya waa hadallada ma duusha, ma duusha, hadalladiisiibuu ayuu meesha la soo koray uu ku hadlayay.
Naakaaba Nuuray ma duushaa? Ma ogaadeen baad haysataa inuu yahay? Ogaadeen maaha.
Waa ogaadeen, ma duusha oga Hadalladiisiibuu ku hadlayay.
Ma aha. Anaa Na waa sheegato hooga ba'ay. Na Jibraahiil baa la yidhaahdaa, Ceergaabay degaan. War rabbulkacba anagay nagu hoos nool yihiin, waa Jibraahiil, maa ogaadeen. Waa sheegato.
Waa wuxuu lahaa shaw Ceerigaabaanu degnaabu shalay lahaa.
Waa dadka Siyaad Barre laba reer buu qarameeyo Daarood ka dhigay, waa Gahayle iyo Jibraahiil, labaduba waa Dir, annagay nagu hoos noolaayeen, Muuse Ismaaciil bay ku hoos noolaayeen. War rabbulkacba inaanay ogaadeen ahayn, war rabbulkacbaana kugu dhaartay.
Tawaran nacala shaydaan ku yaa.
Marka qofkiila oday baan maqlayaa iyo hagagagaga, oday ma maqlayno, Cadda gudaan nama telin, Siciid baa nama telin, annagu iska celinaynaa, waana iska celinay, meel baan iska saaraynaa
May odayaashaasi dhiikaray nagu rideen.
Ma maqlayno inaadeer, ma maqlayno, ma maqlayno. Tan iyo inaadeer dadkan imika xitaa soo galay dhulkeena la rabay in laynagu kala jabiyo ee aynaan garanaynin waxay wadaan iyo waxay ka socdaan. Anigu waxaan dhihi lahaa kuwa xitaa iyaynaan dhagu dhigin dubjirtan, dadkan dubjirta caadiga ahayn.
War Sheekh Umal baa fadwoonaya oo yidhi dhiigga iyo maalka Isaaq waa xalaal. Waar Shibillaa ka fadwoonaya oo yidhi waa xalaal.
Ka waran.
Waar maxaa kuwaygii ku dhacay? Sheekh Mustafa maxaa ku dhacay? Muu kuwa u jawaabo uu yidhahdo war diintiisaa ma ahayn.
Walaalo Shibsate mar walba iska aamusaa. Ee mid baan kuu sheegayaa, mid iminka anaga magaalada iyadu ka tegey, gabadhan le Warsangeli baa nabad qaatan ba la yaabsanahaye, wadaad wadaad bu iska dhigi jiray. War rabbul kacba Kilibkiisii waan hayaa, waa lay soo diray isagoo leh waa dagaalamaynaa, Ceergaaba annagaa leh, buurahay ka soo baxeen, afar awawey dhaleen.
Laba beente.
Subxaan Allah, beenta uu sheegayo waa wadaad. Hadda reerkani wadaadna ma laha, waralahoodii wadaadkooda waa isku mid.
Xanuunsanayana inaad ciidanka qaranku lugaha ka toogtaan, dhakhtaradaasaynu dhigiyo waa la dhadhaye. Afartan odaya isdaba socda ina qaran jabiyey ee ina jabiyey ee inaga dhigay kuwa baasoo aan kici karin inaga dhigay.
Nimanka maanta le Gabdhaha la siinayaa Daarood, ilaahu gabadh Daarood nooga geynin, uf.
Nacallaa ku taalo, wayna baabiyeen wallaahi bilaahi tallaahi. Ciil baa iga qabta odayaashaas.
Madaad bay ka reebeen inaadeer, gabdhahooda madaad bay ka reebeen, miyaanay dhalin? Bal iyagu haddii ka guursanayaan waa yeelkadoodii. Waa maxay gabdhaha banaanka ay la tuban yihiin? Miyaanay xishoonayn? Na waa reer waxayna helay inaga aan sax ahaynba, dad aan sax ahayn bayna helay. Odayaasha wax nagaga dhaceen, iminkana waxay rabaan inay meel walba inagu hoosaasiyaan. Naa shalay bay dacwalay inagu hoosaasiyeen.
Shalay bay Laascaanood inagu hoosaasiiyeen, ay ka soo baxa, waa ka gardarantiin, waaq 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 waaqda dadka ka daba gureen. Maantay waxaan ku rabaa inay Ceergaabo iyadoo indhaheenu shan yahay inaynu hoosaasiyaan, ay leeyihin nabad Warsangeliyow, hablaanu idiin wadnaay. Ma hablo Warsangeli u baahan kuwoodiba geed iyo gidaarba taagani? Ma hablaha ila daba roorayaan dadka? Habla miyaa iyagu dhalin? Na waa maxay odayaashan dubjirtayna helaan?
Oo ma hablaha wadnaaba yidhaahdeen maan maqalka Intaas.
Maya. Aniga mid baa iga yaabisay. Nabadanay la ordayaan xaggee ku hubaan nabadda?
Waa
Fiiri, nabad waxaa lala ordi karaa markaa reer adigu nabad kaa tuugaya aad dagaal ku tahay. Reer adigu kaa tuugaya.
Dad nabad doonaya markaad aragta Dee dhinaca qabso nabadda, haba diidinba.
Kaa tuugaya markaad adigu dagaal ku tahay ood colaad wado ayaa la rabaa la dhahaa walaalayaalow, nabadda ma aragtayey ayaan ka shaqayno, innaguna qorigaan iska dhigaynaa, idinkuna nabadii aad rabtiin, anagu nabadaa idila qaadanay. Waxaan laakiin nabadan lala ordaayo nabadeey Dhulbahanto waa walay. Horta Dhulbahanto waaba geesiyaal, Dhulbahanto waaba geesiyaal. Reerkii Garxajis ee waxaan ku leeyahay baha Garxajis sheeganayay hadday maanta sidaa u cabaadayaan, horta waa Ilaahay mahad.
Waxaanay tusaalaan.
Odaygii Habarawal wuxuu yidhi anigu nabadba qaada maayo. Dibiga la gowracayuu sheegayena garaadku waa Habarawasha, wax kale maaha wallaahi billahi.
Canjaladahan khaakhta ay u shidaan maxaynu dhahnaa?
Reerka Habarawal wuu ka hadlaayay.
Canjalada khaakhta u shidaan.
Reerka Habarawal wuxuu og yahay reerka keliya ee Somalilandarku ka go-an yahay ee dalkan ma aragtay usoo dhintay ee intaa waday ee maal iyo moodba ku bixiya ee xoog ku bixiya, maskax ku bixiya in Habarawasha taa og. Waxa la gowracayuu sheegaya in Habarawal ay ahayd.
Oo Garxajis
Ku dari maayo Garxajiskan iyo Jecladan ordaysa iyo waxaan wuxuu og yahay inay berito ay nabad lasoo hoos gambeynayaan, lasoo ordayaan.
Kuwiinay. Walaalo, marba reer buu qabsadaa. Waa tuu markii bilowgii dagaalkana lahaa Habar Jeclo si gaaraanu u dilaynaa, si gaaraanu u necebnahay.
Habarawal waa isbaranaynaa, waa kii lahaa, Habarawal waa
May, waa u necebnahay buu lahaa, si gaaraanu u dilaynaa, Isaaq waa ka necebnahay. Marba reer buu kara odaga sakhraanka ahi.
Haa.
Nahaye dee Habar Jeclaynta hablala aragtay umay geyni ba adigu reer kanaagla heshiis cajaladahanay duwaan tusaan baan garan lahaa ay ka cabsoonayaan.
Cabdixakiim waa noo soo koriya, hadduu noo sheegayaa marka in nala dilayay balmuudka u gala. Cabdixakiim, soo dhawow.
Maya, waad ku kaftamaysa horta inaan idin salaamaan. Maya, horta hablaha sanad wanaagsan baan leeyahay, kuwiinay adigana sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
24-kii waan ka soo baxnay. Horta waxa weeye inaan idin salaamaa horta ugu horeysa gabdhaha waxa weeye.
Hadda xaggee noo soo maraysiin?
Waa salaamaya gabadh kastoo.
Waa noo soo socotiin, xaggee noo soo maraysiin? Xaggee soo
Waxaan kaloo salaamaya asxaabta tirada badan oo hoos inaga dhegaysanaysa. Horta wallaahi kuwiinay saaka waad iga qoslisay. Cabaar baan halkaa hoose joogay oo qosolka baa iga dhammaaday. Waxaan la yaabay anigu saaka arkay reerkii tolkiin ahaa dee 24-ka iyagoo leh nabaday ka sheekaynayagu 25-kii iyo 24-kii saakana waan arkay.
Haye.
Saakana waxaan arkay iyagoo awaa
Inaga isnaqaana ee Muuse Ismaaciil waa meesha fadhiya caaclayne, ha iska dhisin reer galbeedka.
Haa, maya. Inaad qurxay ii galday inaadeer ma Haa, ii gal inaadeer.
Waa ku aqaana waxaa War waa bilaa Axmed baa tahay oo Ceergaabo guryahoodii ka qaxay. Mee guryahaagii Ceergaabo?
Waayahay inaadeer.
Hadlaysid.
Inaadeer waan u imaanaya guryaha, anaa kuu sheegaya.
War
25-ka dib isu deganaan maysaan. Horta muurka ii gal, haye haye, ii gal.
War waxaa Minaale Maya.
Ii galday inaadeer.
Tahiya, tahiya,
Kuwiinay waa kaa dhacadi noocaasi kuu soo galin.
Salaamu calaykum.
Minaale Axmed ma arki kara nacla.
Dee gabdhaha niyo waxaan kula yaabay inaadeer qolka bal haa.
Taahiya. Taahiya. Taahiya, maqal inaadeer galmudug.
Muurka gal inaadeer.
Aas dhegeysano haa.
Ku soco.
Waayahay, intaasaan ku finay. Haa, horta bal gabdhuhu ilmaada xoogaa is adkeeya bal iska
Oona waan ku salaamay.
Mustafa oo inaadeer ii galmuudka waan kaa qaaday.
Haa, bal inaadeer, bal qofna ha soo qon, bal sugintaan dhammaynaya inaadeer waa dee. Waayahay, waxaan rabaa waynu iska kaftamaynaa, dhib male. 25-kaasaynu ku jirnaa, waa sanad cusub, sanadkaa cusub taariikhdiisu yeelanayaa. Maanta anigu waxaan aadka ula yaabay kuwiinay aan arkay arrinkan Awaare ka socda. Awaare saaka waxaan arkay odayaashii. Anigu Garxajis baan ba aqaanay, baha Garxajis baan saaka bartay oo hor leh. Ma aqaan anigu ma cid kalaa kusoo biirtay reerkaanu naqaanay maaha miya? Reer ayeydeyna kolley Arab anigu la teliyey nimankaa. Waxaan idhi waryaan la waalin oo la dembebesin oo meesha cidlada ah hadhowto. Waxaan hadda wadana waa qolada hadda meesha xukuumadda joogta ee ma garanaysaa, odaygan Ciro baa hawshaa wada. Dee dawacaley waxa ka socdana waynu ka warhaynaa. Marka dee arrinkaa waxaan u malaynayaa dee qoladiina reer Sheekh Isxaaq oo dee reerka awal annagaa nagu xaman jirteen, hadda kursigiina weydin yimaanay, dee iska aqbala ilmaadeeraya. Sanadka maanta ah cidlaa laydinka helaya. Horta meel walba waxa weeye dee Qolada fududaynaysan waa qolada meesha idiin joogta. Taasi waa intaa. Waxaan ka hadlayaa 24-kii shalay waxay ku soo saareen arrinkii Ceel Buh oo nimankaa Warsangeli.
Anigu waaba sheegay in adeer Isaaq dhabarjab waxaa ku ah Garxajis, soo nin kuma sheegin, horaan kuugu sheegay anigu.
Dee reerku magacu ciyaar.
Isaaq dhabarjab waxaa ku ah reerka Garxajis la yidhaha ayaa dhabarjab ku ah. Markastuu Isaaq tabana waxaa jebiyey waa Garxajis. Marka anigu taas in adeer waan ogahay, ma mid sheegid u baahanna maahanoo bannaankayba la taagan yihiin. Nin waxaan ku dad waxaan ku leeyahay dadkii dadka qarankii wax ka galay oo dhibaateeyey oo maanta ay Hargeysa fadhiyaan oo waxaasba waxba la ahayn, ayagii oo Daaroo tuugaya oo lugaha ka haysta oo ka leefleefaya oo lugahoodii shushuminaya waa u jeednaa. Marka aniga inaad Baha Garxajis waxay nagu yihiin waxay nagu yihiin dhibaato hor leh nagu yihiin, ma fahanta?
Haa, waxay shubayaan waad arkaysaa, waad aragtaan.
Daaroodkii cadowga nagu ahaaye nala dagaalamayay Baha Garxajisaa nooga daran. Ku soco, ku soco.
Haa, horta sanadka maanta iyaga horta geed quraanyada ku
Hooyo, sii jaarkiga hooyo.
Baha Garxajis xagee ka hadashay?
xidha horta marka
Halkay ka hadashay Baha Garxajis?
Saakay hadleen, awaaray ka hadleen, in aadan wax badan baa idinka dambeeyey, ma ogidine.
Laakiin Baha Garxajis yaa la isku dhahaa marka Baha Garxajis, ma fahmi.
Waxaan sheegi maana aqaan anigu Garxajis Ciidagale iyo Habar Yoonis yaa kusoo biiray, ma cid kalaa kusoo biirtay? Anu garan mayne, idinka unbaa laydin weydi.
Dee Isaxaaqa, Isaxaaq waa Baha Garxajis because waa Garxajis Isaxaaqu, ma aha Habar Yoonis.
Garxajis ma
Okay.
Ah, Isaxaaqu ma aha Habar Yoonis, waa Garxajis. Marka waa Baha Garxajis bay saddexdu isku yihiin.
Dee Habar Yoonis baan Isxaaqa u aqaanay anigu ye, maana aqaan, maana aqaan, garan maayo.
Ma Isaxaaq waa Isaxaaq, waa Isaxaaq Garxajis.
Maya, Isxaaq waa Baryonis maaha.
Ma aha Habar Yoonis, waa Isaxaaq Garxajis.
Wale
Isxaaq Caraa la yidhaha, Isxaaq Qare.
No, Isaxaaq Garxajis bade mise Isxaaq Caru ah wuxuu
haa
Isxaaq Caraa la yidhaha, Isxaaq Cara.
wakaas ma aha Habar Yoonis. Marka Baha Garxajisku waa saddexdaa iyo dee wixii kusoo iyo dee madhibaankii iyo madhibaankii.
haa, war saaka haa wax badan bay wataan, kolley baha badan bay wataan, anu garan maayo.
Ah, iyo madhibaankii.
Ma dhibaankuna mala dhashay? Ma dhibaankuna mala dhashay waxa?
Deegaanka dad badan baa la degan baa laga
Madhibaankuna waa Baha Garxajis because waa kuwa gabdhaha siistee dee ay ooriyo walaalka yihiin.
Miya?
Haa, war maanta aan dhameeyo ilmaadeerayaalta.
Ku soco, ku soco, war wiilka ah.
Waayahay, ilaa intaas bes baa arrinkii Ceel Buh baan rabaa. Horta shirkii halkaa wuu socdaa, berri maahayssaa dambe soo gabagaboobaya sidaan uga warhayno. Shirkaasina waa cad yahay, anaa hadda idiin sheegayo oo afka reerka ku hadlaya, shirkaasi nabad kama soo baxayso. Halkaa waa laga wada rayaa sanadka 25-ka ana reerkan halkan qaylinaya ee dowladda hadda hayste ee yiri kursigaanu haysanaa waan ku dagaalamaynaa. Dee iyagaa laga rabaa wixii ay ku jawaabi lahaayeen, sababtoo ah reerka taladaba uguma jirin. Meelo badan oo hadda wada degan yihiin baa istiil jira oo Sanaag ah. Meelo waxaa jira 6 sano ka hor ay soo degeen xitaa qoladan Muuse Ismaaciilku. Marka horta arrinka waxa weeye dagaal laba, waxa weeye laba jiha noqon doona baa Sanaag ka qarxi doona, wayna ku adkaan doontaa iyaga. Waxay ugu adkaan doontaa, anagu xuduud dheer baan waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq, laakiin Warsangeligu lama laha inta badan. Intaa Sanaag ay iska soo galaan maahane meel kale kama laha. Marka waxa weeye culays badan baa wuxuu ku dhacayaa qoladii Sanaagta joogta intooda badan. Marka halkaasaa la kala marayaa. Sanadka maanta ana dee waa sanad colaadeed baan anigu aaminsan, anagu mar hore u diyaar garoon sanadka maanta sanad nabadeed ma. Marka inaadeer intaasaan kaaga tegayaa.
Nabadeed naloo sheegaya annaga xagga yaga nabad baa nalooga sheegaya.
Waa been in adeer waxaas in adeer waa yaan laydin waalin, wax jiraa male. Annagu warkayagu waa cad yahay, haddaad run rabtaan warkayagu waa cad yahay. Sanaag waa lagu kala qaxayaa. Inta yaroo hadda magaalada hareeraheeda ay ku haystaan waanu u tashanay, nimanka annagaa u tashanay. Inta isku hadlaynayaan hadda ku hadlayaanba waa intaa. Marka waynu arkaynaa. Waad mahadsan tahay inadeer.
Yaa Cabdi, inaadeer haadhe, soo nagan maqlaynaa, soo nagan maqlaynaa nimankii ina Dowdar iyo waxaa shiraya odaygii gaabnaa. Waxay yidhaha waar wixii aynu ridnayba way dhaceen, go'aankii waxaynu ku tashanay waynu gaadhnay, arrinkii imika aynu dub uga baxno, reerkii Dhulbahanta aynu hubka ka dhigno, farsamada aynu dub u gallo. Cadda guda iyo ciidankiisina xaggaasay inoo batorinayaano, meelkaasaba inoo dabaaljoogsanayeen iyo garaadadii lacagta soo furo idinkuna. Muxuu ahaayeen ninka la dhahooy, ninka madaxweynaha idiin ah, isagu wuu inala ogaa oo isagaa na soo dirsaday oo na soo dirsaday ninkan ina Dowdar aynu filimka bedelo, Muuse meeshii ka kac, arrinka aynu halkii hore ku celino, Dhulbahante lacagtii ha loo furo, Dhulbahante maxaan ku dhahdaye, ninkaasuna meesha koobi ahaan ninka la dhahdo weeyaan Firdhiye koobi ahaan ha isaga joogo, calankooda yar ha iska sitaan, dhinacooda ha joogaan.
Haya. Haya.
Waxna yaan loogu tagin, lacagtana ha loo furo, nabadna aynu nidhaahno. Maxay ahayd meesha reer Ceerigaabana waxba ha ka taagin ee aad yar soo gala taa laftaanteeda arrin yaro dabacsan odayaashii garaadada.
Horta gabadha waa dumaashidiin moogtiin horta Cabdixakiin oo gabadha waa dumaashidiin moogtiin.
Gabadhan maaf ma igu qoran tahay Maaftux.
Ha, maftuuxa dumaashidiin maanta.
Walle war gabadha ma dee gabadha ma naqaanin inaad arday barasho wanaagsan dee waa meel walba dadku waa isku dhex jiraan, annagaba dad badan baa jiray.
Yeesho wanaagsan in adeere mayo dad maadeer bay noo meel walba la wada joogaa.
Ha inaad mayo caadi.
I dhegeyso. Marka in adeer markaa sheekadii annaga laftaanteeda xaggan dhulbaan
Isaaqu waxay idiin sheegaysaa sirta uu dhigtay, sirtii bixinaysaa, ma fahanti?
War maye, waxaad ximaysaa gabadha raad raacine.
xaggan dhulbaan xaggan dhulbaan gaawkeed gaawkeed
Way iska caadi waxa weye inaad horta
Haye.
dhulbahantaha
gabadhan horta ay intaasaan uga jawaabi.
Naaduu sirta maxaa u dhibaysaa? Sirta maxaa u dhibaysaa?
Ha haye soco inaad haye.
Jambalkaan dhignay maxaa u dhibaysaa adigu naaya?
dhulbahantaha laftarkiisa u kaadeehaye waa labadaba urursadaa la dhaha habeenkii fiidka ood baa laysu duubaa godadka gala hooy dhankaa dumar baa ka soo hadlay ka kalena dumar baa ka hadlay baa la dhaha moogta.
Haye.
Taasi weligeed bay jirtay. I dhegaysa inaadeer marka aynu wixii hore dhigno, Muusna kursigii kor, wixii hore aynu joog muxuu ahaa, Cirana kursigii kor, wixii hore aynu wax ka bedelo. Ma garanaysaaye arrinkana ninka la dhahdo muxuu ahaa ninka da meesha idiin fadhiya Firdhiye Firdhiye dagaalada xaggan Ceerigaabo aanu u soo
Ha
Anigoo islaamaya dee meegaba ima soo siin kuwinay
janjeerin is adkaynayo
wareedha ma jimca inaadeer dee inaadeer sugdee basug waaye intaasaan dhamaynana.
inuu yara suginaado
oo soodiga hadlayay intaa ku.
Bal inaadeer gacaliyo sug.
ukaadi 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 Firdhiyana is yara adkaynayo
Maanta waa
Kuwa.
oo ma garanaysaa xagga dagaalkii Ceerigaaba uu iska yar adkaynayo uu leeyahay ma maqlayo ma maqlayo dhagaha yara roganayo garaadadina nabad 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 markay arkaan kuwan kale xitaa gabdhahan meel la taagtaaganay wixii laftarkiinu ahaa sheekadii idinku soo yara fool xuntay. Maxaa ka jira Cabdi oo annagu waxba maanaan fahmin idinka laftirkaadu ka sheekinaya.
Horta inaadeer waan maqlayaayo dee horta dee waxaan malaynayaa nabaddaa laga sheekeynayo gabdhahaas iyo dee gabdhaga waa noo joogaan, annaga kuwa iyagii baaba buuxada horta haddaanu nahay.
Way
Nabaduna dee xadhig bay ku xidhantaa. Anigu waxaan aaminsanahay arrinkan Jabuuti ka socda.
Oo gabdhahan idinku qasbay marka xaggee ka yimaadeen gabdhahan qasabka ah? Bismillaah.
Ma annagaa naqaan inaadeer de ma hageer xijis
Gabdhahan garxajiseen siinayo
naa wayna ceebaynayaan
baa soo wada.
gabdhahan garxajis.
gabdho banaan joogto inaadan wayna ceebaynayaan inta gabdhaha ka daa ka hor uga soco wayna ceebaynayaan gabdho meel
Ya.
Maya, gabdhaha inaga saara ilmaadeerayaal, gabdhaha inaga saara
taagtaagan ma jiraan. Haa, wixii alla u qore ayaa isguursanaya waa odayaashii xumaay hadalka xumaaye ku soco.
Haa, inaga saara gabdhuhu waxa weeye meel walba waa joogaane, waxa weeye dadku iyaga hadday iska helaan iyaga isguursanaye.
Haye waa Firdhiye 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 warka yayna dowdar yayna dowdar.
Jabuuti horta arrinka arrinka arrinta horta Jabuuti haa inaad horta Jabuuti arrinka ka socda annagu walaahi xogta rasmiga aanu ka hayno waxa
Naagtay naagahan carruurta lagaga cararay magaca Garxajis ku khafiifayo naao edab darintiina dhilooyin loo daaya magaca.
dee
Haddii
waa seel.
inaadeer cayda waryaa ilaahay inaadeer bal qof meeday
afar caruura lagaaga cararay meherkiina lagu diiday
Seel
kuwiin dee
calaanka
weeyaan, maaha Garxajis.
naga qabo inaadeer dadkan caytamaya.
Walle iyo bile waa seel.
Way ku soco
Nacallaa shaydaan ku yaalla. Soo kuwa odayaashaadi kula 300 oo gabdhood baan bixinaya.
ku soco ku soco.
Haa ii gala muudka ilmaadeer
Yaa waa taadu
Kusoo hadlaysaa in adeer.
intaasaan dhamay.
waa tee, taadu waa tee.
Waa tan kore de, waa dhilooyinkii seelka ahaa. Seel foqol seel.
Muftaxa.
Haa, waa kuwii la gurayay waa kuwii la gurayay inagu gabdha ma haynay leh.
Nacallaa hooyadii ku yaalla.
Ku soco
Haddaad adigu dhilo tahay weliba maxay tahay faqash kugu nikisaa nacalaa kugu yaal soodiga ilaa huwa.
Dhilo dhilaa tahay nayaa hooy. Adaa lagu seel garaynayaa dhe hadda. Nacallaa hooyadaa ku yaalla.
Ku soco.
waar ku soco.
Waaya kuwiina inaad intaasaan dhammaynaya inaadeer hoos baan kuugu degayaa inaadeer waa mahadsantahay.
Haye inaadan ku soco.
Horta Jabuuti horta arrinka ka socda
Muftaaxaaba dee afka qaban karayno meesha maanta dhan hadlayse. Muftaaxi bal hadal galmuudka gal haye.
haa meesha Jabuuti horta arrinka rasmiga ah oo ka socda waxa weeye horta Cabdiraxmaan Ciro nimankii dhaqaalaha siiyey baa u yeedhay.
Haye.
Jabuuti iyo Soomaaliyana labadooduba waxay ahaayeen inay ka warhayeen lacagta dhaqaalaha. Jabuuti waa bixisay intooda ugu badan, Soomaaliyana bixinayso, Jabuuti baa loo soo marinay. Hadda meesha waxa lagu kala goosanayo waa dhowr waxyaabood. Horta midda ugu horeysa waxaa qayb ka ah laba waxyaabood baa laysku wadaa.
Haye.
Arrinkii MOU da ahaa in lagu burburiyo meeshaas, waana inta badan hadda way socotaa, waayo dowlad deegaanka waxaa loo sheegay in arrinkan Dawacaley oo lagu eedeeyey oo dusha ay ka saareen oo inta waraaqa ka sameeyeen in dowladdii Muuse Biixi ay ka dambeysay, Cabdulaahi Darawal iyo Muuse iyo ina Kaahiniya baa ka dambeeyey meel walba la taagay xitaa joornaalkooda qoray.
Waa sax. 30 billion dollar la siiyey wiilkaas, waa runtiis wiilkaas $30 million la siiyey.
Ha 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 wallaahi bilaahi tallaahi anu been idiin sheegi maayo. Waxaana dusha looga saaray iyaga, sababtaana idiin sheegaya arrinka MOU da si loo burburiyo Itoobiya iyo Muuse Biixi iyo maxkumaddii hore waa in la isnacsiiya, waa inay idinku wax fahantaan laftarkiinu. Waxa pictureka ah ee bannaanka aad ka arkaysaan way ka guda weyn tahay siyaasadda jirta haddeer. Marka way u gacan banaadheedeen Xirsi Gaab oo wasiirka Ra'iisul wasaare ku-xigeen meesha idinka ah oo camala kursi ma hayo, laakiin waa gacanyaraha ninkaas, waa isagaa mas'uulka ugu sarreeya ah, way yihiin isagaa dirsaday
Ciraa la siiyey fifty million dollar $50 million ciraa la siiyey.
Ha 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 ha.
$50 million ciraa la siiyey oo la yidhi bangigaagaa lagugu shubaa oo adig keligaa waxaan hoos dhig.
Marka
Ha, ku soo.
marka inaad MOU si loo burburiyo halkaas hadda lagu shiray waxba waxaasna inta shacabka ahna waa laga qarinayaa, laakiin waa wax idinku soo bixi doono oo bannaanka imaan doona waxa hadda halkan lagu soo kala saxiixday. Marka isaguna haddeer wuxuu isku dayayaa xitaa dhinacan Ceerigaabo dagaalkan hadda ka socda inuu Xasan Sheekh kala hadlo oo yidhaahdo bal nimankan Hartiyo halkan jooga iyaga laftirkooda la hadal, shirar u qabo, waxaa tirahdaa wadahadal baa lala gelayaa, arrimo badan oo si uu survivor u sii noqdo. Waay ma joogi karto, dowladdoodii waa fashilantay, Ciro dowladdiisi meeshii Ictisaam baa qabsaday, odayaal Habar Jeclaa baa Ceel Afweyn wax kula soo shiray, maalintaasay kursiga saareen. Habar Jecladii Ceel Afweyn ku soo shirtay maalin iyadoon doorashada laga joogin waatay ku dhawaaqeen yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciraa helay. Waa xaqiiq wey, idinkuna waad ka wareegteen. Hadda lamaba codayn, codayntii xitaa lama tirin qaarkood. Marka horta wax qoran bay ahaayeen, wax ritan ay ahaayeen. Muuse Biixina qaladkii ugu weynaayay horta galay waxay ahayd odaygii Boqor Buurmadu maalintu soo daayey, isaga halkaa unbaa laga raaca, waayo fidnada ugu weyne maalihii markuu soo galay kabacdi wuu fahmi waayey. Laakiin dee nimankii halkaa joogaa Habar Jeclo baa wax u sheegay oo yiri waxa weeye adaan kuu codaynaynaayo, markii dambena waa looga baxay. Marka arrinkii MOU arrinkii ugu weynaa oo horta halkaasaa lagu burburinaya MOU-dii Etoobiya hadda waxa weeye iyo Muuse Biixi iyo raggii halkaa la joogay dushaa laga saaray, waa la isnacsiinayaa.
Muuse mistakegiisa waa mistake badan oo gala mistakegiisa hadda waa.
Arrinkan maanta Awaare lagaga dhawaaqay oo nabadda ah oo ay leeyihiin baha Garxajis baanu nahayna, waxa weeye annagu haddaanu Garxajisnahay oo dowlad deegaanka degannahay dagaalkan kuma jirno. Cabdulaahi Darawal iyo reerkiisaa wada wey iyo reerkan heer Liibaan ee Xarshin degan ee Habar Awasha. Marka horta waa isla bartii baa lagu shaabadaynaya. Ha, marka horta sidaa u fahma, arrimo badan baa isdhex socda, nabad Sanaa ka dhalanaysa lama jiro reerkan.
Maya, habar awalay habar awalay waxay isleeyihiin Garxajiska horta fiiri cuqdad waxaa fiiri Daaroodka iyo waxaa haysa cuqdad Isaaqa haysa, Isaaqa gudihiisana waxaa haysa cuqdad Habara wala haysa. Aan kuu sheegay wax walba waxay rabaan in lagu shaabadeeyo Habara wala lagu shaabadeeyo jecelyihiin. Hadda nimankaas hadda dagaal kuma jiraan baha Garxajis. Ma baha Garxajisay la dagaaleen nimankii reer Isaaq? Maya, lama dagaalamin. Way ay ula qaataan nabadba ma jiraan, nabadanay ka sii ordayaan orodkani anu ma fahmi karo. Waxay ahayd at least nimanka Arab iyo nimanka reer Isaaq inay heshiiska
Nabaday.
Dadka wax ka dhexeeyaan, ha, dadka wax ka dhexeeyaan bay ahayd.
haddii la qaadanayo iyagu qaataan. Ah, reerka wax ka dhexeeya wax qaata,
Ha, dadka wax ka dhexeeyaan bay ahayd.
Maya,
Marka
laakiin reer aanu meesha ku jirin ayaa qaadanaya.
siyaasadda
Inaadan anigu anigu arrinkan meel u socdo ma fahmo.
siyaasadda siyaasadda halkay ka wadaan ma fahmaysaan?
Mm.
Reserve area inta Isaaqa jiidda wada degan oo dhami way wada kici kartaa, ma ogtahay? Oo waxay dhihi karaan Cagjar iyo intiisa kama tirsanin, federaalkaanu hoos tegaynaa.
Mm. Waa sax.
Iyagu marka waxay diidayaan inay walaalahood raacaan, ay la midoobaan, ay yidhaahdaan annagu dowladda federaalkaanu ku jirnaa, halkay nagu daraysana ha nagu darto.
Mm.
Taasay jaangoynayaan inay Cagjar, haa, inay Cagjar la jiraan bay hadda iska dhigayaan.
Maya, federaalkay baa aaminsan yihiin. Mm.
Kuweennanay marka waxay ka dhigayaan kuwa dulmi wada oo diidaya dowladdii Cagjar. Marka fahma sheekada Bahagar Xajis.
Nin Garxajis oo hadla idin dhegeysinaya, dhegeysta nin Garxajis oo hadlay.
Bahagar Xajis waxaasay la dhawaaqday, waxa dee Cagjarna iyagaa dhalay, marka waxay dhaleen iyo iyaguba waa isku Bahagar Xajis.
Ah, Cagjar ma Habar Yoonistaa dhashay?
Ciidagalaa dhalay Cagjar.
Haa, okaada marka. Waxay tusayaa nin oo waxay tusayaa nin okaada. Mhm. Ninaa tusayaa.
Maxaa tiri markaa Cabdi oo imika SSC laaban maysa dheh?
ma jirto walle iyo bile waad arki doontaa, anagu been idin sheegi mayno inaadeer annaga.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso ninkaan dhegeyso.
Waa si wanaagsan, dabaalo laaban maysa, waynu qaadaynaa way
Dhegeyso, sug, sug,
Nabad.
sug, ninkaan dhegeyso.
Isaaqa goonistaaga cidi dooni maysa, mana rabno. Dadka waa lagu qasbeen ka had.
Dhegeyso, dhegeyso, waa Garxajis.
Fikirka Isaaqa goonistaaga cidi dooni maysa, mana rabno. Dadka waa lagu qasbeen ka had. Fikirka tuur iyo siyaasiyiintii kale ahayd federaalka, wartaasaa Somaliland lagu hayn karaa. Halkeenaynu joogaynaa walba waxaa ka qaalisan walaalnimada iyo insaannimada. Anuu soo koobay, Isaaqna ha ka tanaasulo, goonisitaagna ha ka tanaasulo, Hartina Khaatumayaa ka tanaasulaan iyo Maaqirkoos.
Ma maqlaya?
Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed.
Waxaan umuu dagaalamin xusbiga SNM waa laga been abuurtay, waa la qalday. Umuu dagaalamin in ummadda Soomaaliyeed laayo, umuu dagaalamin dalka inuu kala googo. Wuxuu ahaa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaan rag baa soo markii SNMtu maritaanka la soo baxeen, Isaaqow goonisitaagan dadku dooni maayo, Ciisaan doonin, Samaroon baan doonin, Gabooyaan doonin, Ursangaraan doonin, Dhubaantaan doonin, ummadina isku nacday. Ilaahayna muu walaa tafarraquu. Waar Isaaqowna goonisitaagan waxba kama jiraane, ka hadh. Dhulbahantowna ka hadhayna, Khaatumadan iskaga hadha, Ursangarowna qaabma akhirkoos ka hadh. Yani laba arrimood.
Waa kaasaa Garxajis. Marna nabaday ku baaqaan, marna saasay u hadlaan. In maadareyaal maxaan ku sameynaa reerka? Reerku ayagaaba u baahan in lagu duulo.
Haddaba Daarood waa inaan nidhaahno nayaro suga, annagaaba isxasuuqayne. Daarood waa inaynu innaga Habara walay nidhaahno, war Daaroodow naga warhayo horta, nayaro sugoo jaanisna siyaano annagu isku layno.
War bal sii sheekaysta, waxaa meelaan aadaya.
Inaadan miyaanay taasi gudboonayn inaan kaa Dhulbahantow inaad jaanisna siisaan aanu isku layno?
Adeer. In adeer horta dee horta ninkan Cabdiraxmaan horta wuu wallaahi horta real haddaa idiin sheego, horta ninkan ma sii joogayo. Waxaan u sii joogi karin meeshii. Horta dee waaba la arkaa siyaasaddii aad markii hore ku dhaqmi jirteen oo 34 years ka ahayd. Hadda nimanka meesha jooga waa niman wax walba hoos ka wata, idinkuna waad arkaan, shacabkiinuna way arkayaan. Marka horta isagu maba sii waarayo, waxaanu u sii waarayn dadkuna hadda siyaasadda socota markay eegto de waxay u badinayaan markaa in uu hadduu doono isagu Muqdisho intuu tago yidhaahdo waan soo saxiixay. Horta hadday xabadii ku bilaabato oo xabad isaga lagu soo rido, inuu Muqdisho tegayo oo dhahayo Soomaali goonistaagii waan ka tanaasulnay oo waxaan rabaa inaan Soomaaliya la midowno, horta waa shuur sidii Cabdiraxmaan Tuur sameeyey. Cabdiraxmaan Tuur markii lagu kacay ee nimankii halkaa joogay, Maxamed Xaaji Ibraahim iyo nimanka siyaasiyiinta halkaa joogay, markii uu dagaalkii qarxay waatuu Xamar tegey, wayna soo socotaa. Haddana waxa la dambabasayo halkaasunbaa loo socdaa. Annagu hadda waxaanu leenahay warbal nimanku hadday sii socdaan Muqdisho aanu ka warra waxay Jabuuti shirka ka furmay baanu ognahay. Waxaanu leenahay warbal nimanku hadday sii socdaan dee hana soo yay inaga yay tegina, bal horta annaga hana soo mareen, ilaa reerkan awalba waxbaa lagu xamanayey. Marka halkaasaa la marinayaa. Aad baa u mahadsantihiin maadareyaal. Hawl baan wallaahi gacanta ku hayay, gabdhaha waan sii salaamayaa. Dee bal halkaa ka sii wado, laakiin wax badan baa soo bixi doonaa wallaahi.
Insha Allah.
Idinku waa idin ogeyn.
Wallahi say u socoto Daaroodow, Isaaq baa islaynaya, way idiin fududaanaysaa wax alla wixii la rabay. Waa inaad na yara siisaan jaanis. Hadday sheekadu tahay ma gooni iskoosad iyo waxaynu ka hadhnay, waynu ka tanaasulaynaa Somaliland wixii la odhanayay, wallaahi Isaaq xabaddu isku qaadanayaa, waanu is-umuladooxayaa, waanu islaynayaa, gamna isagaa iska dhigayo wallaahiya. War afarta idiin soo hadhaana iyagoo dullaysan oo foolfool xun ood ka yaqyaqsoonay sidoo kabaha idiin tirtiray idiin imanayaan. Afarta ka soo hadhaana idinkaa dullaysan doona. Afarta Isaaq ka soo hadhana horta Isaaq dhexdiisa isku sii daaya. Maalinta isku sii daysaan Isaaq, Daaroodo waxaad rabtaan wuu idiin fududaanayaa. Haddayba ku jiraanba Soomaali weyn baanu nahay, oy sidan u dhawaaqayaan, oy sidan u qaylinayaan, war Isaaq baa dagaalka isla gelaya, Isaaq bay ka dhexdhacaysaa. Daaroodow jaanisna siiya aanu isku layno annagu oonu isku xasuuqno. Afarta idiin timaadaana waa afar dulaysan oo wallaahiya ku socda.
Markaa waxaad leedahay afartan iyaguba waa kuwii berdhoweyta sidaa soo yidhi ee Dhulbaanta la soo shiray Ceergaaba dusheeda ee yidhi noo kaadiya, horta aanu soo jeesane, waayo abaal fara badan baan aan idiin gallay, nayaro suga, ha degdegina, aanu xaggaa ka soo jeesano, wixii baa weli nagu dhegan. Bishii toddobaad, bishii waxay ahayd toddobaad maalintay ku shirayeen inay saa u hadlayeen, ay lahaayeen horta Ceergaabaha ku soo yaacinaya, na suga nimanyow. Ay Dhulbaantana hayo yidhaahdeen, haye waanu idin sii sugaynaa. Markaa waxaad leedahay sidoodii oo kale Daarood ku yaqaanaa na sii suga wayna sugayaan, tabtii bay inoo sugayaan, tabtay u sugeen ayagaba, ila ayagaba waa kuwii sii sugay. Bishii toddobaad bay ahayd maalintay sugayeen sanadkii imkaan shan yaa.
Dumaashi, may maqlaysaa? May maqlaysaa, dumaashi?
Hadal, hadal, war hadal, hadal.
Kuwiina afkeeda ma haysatee, waa bilaa dumaashiya. Hadal dumaashida walaalkaa ma qabee, ma walaalkaa baa qaba?
Halkaa gal.
Maxaa ka adig gabadha inaad horta waan salaamay dumaashadii, maxaa khaldan?
Asalaamu calaykum. Maxaa iga dambeeyey? Ma baxyo magaciisii.
Gabadha qol kale salaan. Maxaa inantan ka rabtaa?
Maya, dee gabadhaasaan rabaa inaan maaragtay la qabsado.
No, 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 gabadha nin
Meel fiican bay ka waday, meel fiican bay ka waday dumaashada, halkaasaan rabay dee inaan kasii raadraaco.
Maya, wad wad, waxa kaa guuxaya adiga soo daa, bal waxaad wadda soo daa.
Dee maya, gabadha waxay tiri waxay nagu eedaysay in la yidhi meel sii fadhfadhiista oo intaanu doorashada gelayno ama aanu helayno ama aanu waayano meel loo yara fadhfadhiista. Marka sidii dee yeeloo yara fadhfadhiisanaye, dee maxaa naga raacay reerkan? Horta ballanta iyo adiga ma yaqaanaan, soo ma ogi sidoodaba.
Yaa fariista la yiri? Yaa fariista la yiri? Ma Isaaqa? Isaaqa horta fariista la yiri.
Maya, Daaradkii baa la yidhi halkaa noo yara fadhfadhiista.
Horta Horta dhegeysta.
Hartigiiba waxaa lagu dhahay
Garxajis nimanka la yiraahdo, dhegeysta. Garxajis hadda Dhulbaantuu.